أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. مثلهم أي صفتهم، kuwa munaafiqiinta tilmaantoodu، كمثل الذي كصفة الذي kii tilmaantiisoo kale wey، استوقد أوقد huriyey، نارا dab huriyey. فلما waqtigii أضاءت النار naartii dabkii ay hurisay، maa xawlahu maa aladii kii xawlahu barbaradiisa ahaaday, yudhab Allahu Ilaahay la tegay، binuurihim nuurkoodu la tegay، wa tarakahum Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey، fii dulumaatin kuwa mugdiyaal ku sugan buu ka ahaysiiyey، laa yubsiruuna xaal aysan arkayn. Summun hum ayagu summun kuwii dhagalaa wey, bukmun kuwii aflaa wey, cumyun kuwii indhalaa wey. Fahum ayagu laa yarjicuuna ila alhudaa, hanuunka iyo iimaanka uga soo noqon maayaan bu Ilahi subxaanahu watacaala, uma soo noqonayaan. Waxaan ku soo jirnay aayadihii Qur'aan ee iimaanka ka hadlay iyo qalbiga mu'minka, haddana kuwa gaalada ka hadlay, haddana munaafiqiinta ka hadashay. Aayadahaasaan kusoo jirnay. Culamadu waxay dhaheen marka qalbigu xaduhu aliimaan, qalbiga dheeftiisu waa iimaan. Iimaanku dheefsadaa qalbigu. Hadduusan iimaan lahayn qalbi jira ma ah. Ama xaquhu liimaan, xaqa qalbiga Ilaahay uu ku leeyahay waa wax qiimo badan, xubin qiimo badan weeye, iimaan weeye xaqu Ilaahay ku leeyahay qalbiga. Wa xadu lbadani salaa, badanka dheeftiisu waa salaada. Badanka salaada tukanaya laalaamaya badan barakaysan weye, khayr iyo anwaar baa kusoo degaysa. Ama xaqullaahi fi lbadani, xaqa Ilaahay badanka uu ku leeyahay waxaa weeye asalaa. Wa xadu lmaali alinfaaq, maalka dheeftiisa iyo barakadiisu waa in la bixiyo, dar Ilaahay loo bixiyo, meelaha khayrka lagu bixiyo, markaasuu maalku barakoobahaya, dheefaysanaya. Ama xaqa Ilaahay maalka uu asagu ku siiyey, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay waa infaaq. Bacdigeed munaafiqiintii baa Ilaahay ka hadlay 13 aayadood. Aayadihii baan weli yaan ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu waxyaabo badan kusoo sheegay, culamada mufasiriinta waxay leeyihiin kuwa munaafiqiinta ilaa 10 sifa Ilaahay ku sheegay, laftirkoodu 10 sifa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu ku sheegay makri iyo khidaac, dhagar ayuu Ilaahay ku sheegay, makrun wa khidaac. Ilaahay wuxuu ku sheegay jahlun wa safah, jaahilnimo iyo dabaalnimo Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu ku sheegay sukhriya wastihzaa bilmu'miniin ayuu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu ku sheegay kadib walifsaad, been iyo fasaad buu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu ku sheegay dalaal watadabdub, baadinimo iyo wareer iyo meel ku sugnaasha la'aan, fii tughyaanihim yacmahuun. Bacdigeed Ilaahay wuxuu keenay laba tusaale ama laba mahmaahood, laba miithaal oo gaalada ku socota munaafiqiinta. Ilahay wuxuu yihi waxa uu tilmaana qof waqti mugdi ah dab hursaday, dab buu huriyey. Dabka wuxuu rabaa inuu isku diiriyo, uu kulaaxo, uu iftiinsado oo wixii khatar oo gaararkiisa ah uu isaga arko, uu iftiinsanaya dabka asaga. Dabkii markuu xoogaa bir yiri ifay oo uu wax ku arkay oo markan waa uu yidhi aamin baad noqotay, ayaa dabkii Ilaahay damiyey subxaanahu watacaala. Wuxuu ku baaqiyay kii asaga ah mugdi aan waxba la arkayn, isha farta haddii lagaa geliyo ayuu Ilaahay ku baaqiyaa. Marka aayaddu marka waxay tusaysaa oo weliba waxaa sii caddaynaysa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna yaa sii caddaynaysa. Horta hore munaafiqiintu Ilaahay bay rumeeyeen. Markay Ilaahay rumeeyeen, mu'miniin noqdeen, bacdigeed iyo iimaankii ka ridoobeen oo ka noqdeen, nifaaq iyo kufri caloolood bay doorteen iyo islaamnimadii hadda ka hor daahirsadeen oy dadkii ay daahirka uga been sheegaan. Marka nuur aliimaan walhidaaya intay cagta soo saareen oo xoogaa nuurkii uu ifay ayay gadaal gaalnimadii ugu noqdeen iyo mugdigay ugu noqdeen, sidii xaaba yar nin hursadayoo aad wax aragti inta yidhi bidh markay tiro hortii hore bay dhex ubax saaray, Dam ay ka tidhi oo kale yaa Ilahay ku shabahay. Kamathali ladii istawqada, macnaa awqada weeye. Istawqada siinta iyo ta'da zaa'idatayna oo istajaaba macnaa ajaaba oo kala. Falamaa adaa'at maa xawlah, falamaa adaa'at innaaru, markay ifisay. Waxaa naar la yidhahdo luqada Carabiga waxaad og tahay inay ku tahay mu'anas, saa daraaddeed ficilka waa la ta'niifiyey. U fiirso, adaa'at innaaru. Annagu laakiin dab mudakar buu noo yahay luqadeenna markaan fiirin. Maadan inaad mawsuulo ka dhigto, xawlahuna siladii ka dhigto way kuu bannaantay. Maa alladii kii xawlahu gaarahiisa ahaa maya, maadan zaa'id intaad ka dhigto. Falamaa adaa'at, markay xurisay, maa xawlahu, xawlahu barbaradiisa markay hurisay, yudhab Allahu, Ilaahay tabiyey, binuurihi wa tarakum, tarakada tii macnaa sayarada ee laba mafcuul qaadanaysay wey. Macuudka koobaad damiirka wey, ka labaad fii dulumaatin wey, laa yubsiruuna waan xaalaynayna. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad mafcuulka labaad laa yubsiruuna ka dhigto fii dulumaatin alxalis. Wa tarakum, Ilaahay wuxuu ka ahaysiiyey, laa yubsiruuna, kuwa aan arkaynin, fii dulumaatin, xaalay bay ku sugan yihiin mugdiyo fara badan. Kufrigu marka inuu yahay dulumaad mutaraakima iskorkortay ayaa meesha ka cad. Ilaahay wuxuu yihi sumun hum, ayagu summun waa dhegalayeen. Samamku waxaa weeye insidaad, maqalkii keliyood beesha ma aha. Xubintii meeshii ay ka duleyshay dhegta ahayd ee maqalka uu ka gelayay meeshii baaba xidhanba, waa gab wey, aad bay u dhegalayihiin. Bukmun waa indhalayihiinoo waa aflaayihiin. Bakamku waxaa weeye laba qaybood buu leeyahayo, qofku hadduusba wax fahmaynin ma hadli karo oo hadal la fahmi karo ma cabiri karo, waxna fahmi maayo, wuxuu noqonayaa abkama buu noqonayaa marka asaga abkam. Laakiin hadduu hadalkii celin karin laakiin wax fahmahayo, akhras buu noqonayaa marka ayaga. Ayagu marka wax akhraska kasii fog bay yihiinoo waa buk, waa aflaayihiin, waxba fahmi maayaan. Cumyun waa indhalaayihiin. Fahum ayagu laa yarjicuuna, soo noqon maayaan, diintii ay ka tageen ku soo noqon maayaan. Ama laa yarjicuuna camaa hum fiihi, waxay ku jiraan oo kufriga ah ka noqon maayaan, kama noqonayaan. Ilahay marka wuxuu caddaynaya kuwan ayaga ah inay ka mid yihiin man calima Allahu bimowtihim bilkufri, dadkii Ilaahay uu ogaaday fii saabiqi cilmihi uu ku ogaaday inay gaalnimo ku dhimanayaan. Waa xukumay, wuxuu yidhi fahum laa yarjicuuna camaa hum calayhi min adalaala, baadinimada ay ku jiraan inay ka soo noqdaan rajaba lagama qabo, saasuu Ilahay subxaana watacaala. Kuwa Ilaahay isaan oola hadlay ee uu yidhi waa dhagalaa yihiin, waa aflaa yihiin, waa indhalaa yihiin, kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala, ogow dhagaha way qabeen, way hadlayeen, indhahoodu kaalakaalay ahaayeen. Sidan baana Ilaahay xukumay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay lixaad la'aantan hadda Ilaahay uu ku sheegayo lixaad la'aantii xisiga ahayd ee aqoon jirtay ma ah, waa tu si gaara laga wato. Oo waa maxay? Way dhagalaayihiin oo xaqa inay maqlaan yay ka dhagalaayihiin, way aflaayihiin oo xaqa inay ku hadlaan yay ka aflaayihiin, way indhalaayihiin oo xaqii inay arkaan oy raacaan bay ka indhalaayihiin. Aw kasayibin, oo amase mathalum sifadoodu kasayibin kadawii sayibin, roob kuwa u saaxiiba oo kale wey. Sayibkoo min asamaa, samada xaggeeda ka ahaaday. Sayibkoo fiihi, asaga dhexdiisa u ahaaday, dulumaatun mugdiyo iyo waracdun hanqadh iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum, atraafa asaabicihim, farahooda fiidoodii, fii aadaanihim, dhagahoodii yeelaya, min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, danabyada daraaddeed, xadara almowti, geeri ka cabsashada daraaddeed bisa u yeelaya. Wallahu Ilaahay muxiitun kii koobaya wey bilkaafiriina, gaaladuu koobaya subxaanahu wa tacaala. Waa tusaale labaad oo Ilahay iyaga uu ku shabahay. Waxay la mid yihiin mithaalka koobaad, midkaa dabka inta saruursaday ka damay. Mithaalkana shabahaasna wuxuu ku socday inay horta hore iimaaneen, iimaankii markay xoogaa aftiinsadeen kufrigii mugdiga ay ku noqdeen ayuu ku socday. Kan waxaa weeye mithaal labaad ama tusaale labaad ama shabah labaad oo Ilahay iyaga uu ku shabahayo dad wakti mugdi ah oo habeen dhexdii ah roob laxaad leh uu ku shubayo. Roobkaasi aad buu u da'aya, mugdi badan oo gudcur badana buu qabaa, unkad badan buu ridayaa, hilaac badan iyo biriq iyo jac badan, danab badan baa uu ridayaa. Marka danabka dhacahayo intay u adkaysan waayaan yay dhagaha faraha gashanayaan, dhagahay faraha gelinayaan.
Maxay dhagaha faraha u gelinayaan? Inay maskaxdu qaraacdo oo waxa dhawaqa dhacaya oo wadnaha garaarkiisa inta go'o kaway dhahaan ayayba ka baqayaanba, inay geeribayba ka baqayaan. Saas Ilaahay subxaana wa tacaala. Tusaalaha marka muxuu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa islaamnimadii waxa lagu shabahayaa roob. Roobku wuxuu nooleeyaa dhulka abaaraystay, jafaafka ku dhacay buu roobku nooleeyaa. Islaamkuna iyo iimaankuna qalbiguu nooleeyaa. Saasaa roob loogu shabahay. Shubuhaadkii gaalada iyo munaafiqiintu ay ku noolaayeen ee xaqa moodahayeenna dulumaadkii roobkaas dhex socday baa lagu shabahay. Ma garanaysa? Wacdigii iyo waciidkii qur-aankii gaalada uu wacdi iyo waciid adag uu ku hayayna racdi iyo barqi baa lagu shabahay. Marka tusaalahan xaggaas ku socda siyaabo fara badan iyo ilaa shan yani ma artay yaa tusaalahan loo fasira labada tusaale, laakiin midka ugu dhow waa kaa. Fiihi dhulumaatun, mugdiya ahaaday. Sayibku waa roobka, min saaba yasuubu idaa nazala ayuu ka ahaaday. Sayib roob min asamaa, maadaama yajcaluuna la yidhi asaabicahum la yidhi aw kasiibinta markay mudaaf jamca in loo qadaray ku fiican tahay oo kadiwii sayibin roob kuwa u saaxiiba soob koob min asamaa samada xaggeeda ka ahaaday. Wa sababu martafaca, wixii kor kaa jira oo dhan waa samaa. Kamaa ana alarda maa safal, ardadu say u tahay wixii hoose oo dhan. Min asamaa, xagga samada ayuu ka socdaa. Fiihi dhulumaat wa racd. Racdigu waa unkadka ama gugaca ama hanqarhka saad u taqaanaba. Racdigu ka asagaa wey. Waa bar hillaac wey, hillaac ama biriq ama jac saad u taqaanaba ka asagaa wey. Muxuu yahay racdigan iyo barqigu? In malag uu yahay sawdkii iyo yani maaragtay canaantiisa iyo jeedal uu la dhacahayo daruuraha iyo waa la sheegaa, laakiin cilmiga xadiidka ah waxa lagu sheego akhbaarta lagu sheegana kulli saxiixa maaha, daciif bay u badan tahay. Cilmiga xadiidka wuxuu qorayaa daruuruhu inay leeyihiin shaaxinaad kahrubaa'iya oo markay biyaha faaruqayaan ay isgaraacayaan, isgaraaca ay isku dhacayaan sawdkiisa yaa racdigii ah, isgaraaca darabka kasoo dhexbaxaya yaa barqigii noqonay, hilaacii noqonay. Cilmigan xadiidka ana saasuu sheegaya. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, faraha dhegta lama wada gelin karee, meesha mudaaf baa qadaran oo waxaa weeye anaamila ama atraafa asaabicihim, farahooda xaggooda hore yay dhagaha gelinayaan. Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, sawaaciqda dhacaysa daraaddeed, jamcu saaciqatin wey. Saaciqaduna waa danabka naarta ah ee xagga samada ka soo dhaco. Bahashan biriqda la yidhaahdo ama jacda la yidhaahdo haddee waa danab culus oo wax baabi'iyo, jamcu saaciqatin wey, taasay noqonaysaa. Saaciqada waxaa kaloo sayxada cadaabka waa lagu fasira qur-aankaaba iman doona, wuxuu aley yani ma artay saaciqatu lcadaabi lhuun waa kuu Ilaahay ku yidhi. Saaciqada waxaa kaloo haddii ficil laga dhigo saaciqa fulaan la dhaho wishii calayhi bay iska noqono, fasaciqa man fi samaawaati ayay noqonaysaa. Tan waa tii danabka ahayd wey, tii sayxada cadaabka ahaydna ma aha. Tii markii ficilka saaciqa laga cabaro yani ma aragtay keenaysay biridaboolkana ma aha. Xadara almowti waa iska mafcuul liajli, geeri ka cabsiinadeeda daraaddeed bay halkaa u gelinayaan dhagaha. Wallahu Ilaahay muxiitun kii koobaya weeye bilkaafiriin, gaaladuu koobaya subxaanahu wa tacaala. Wuu koobayaa macnaheedu waa maxay? Wuu koobayaa oo qabdadiisay ku jiraan, qabdadiisa kuwa inay baxsadaan hadday damcaan fakan karo ma aha. Oo xiita bitamrihi oo kale wey, waladu jamiican qabdatuhu oo kale wey, qabdada Ilaahay bay ku jiraan, kuwa meel tegaya ma aha, gacan Ilaahay bay ku jiraan wey. Waxaa kaloo lagu fasiray wallahu muxiitun bilkaafiriina, Ilaahay gaalada waa koobayaa, cilmiga waashuu ku koobayaa. Ina Allah qad axaata bikulli shayin cilman waa kay ahaydoo cilmigiisaa koobahayo, waa la socda xaalka iyo xumaha ay ku jiraan, man booga waa goodi markaas iyaday noqonaysa. Muxiitun bilkaafiriin, gaaladu Ilaahay halaagaya oo biinaya waa lagu fasiray. Maxaa yeelay ilaa an yuxaata bikum baa soo arortay moogta, in ladin bi'iyo bal idinka awood roonaada mooyeene wiilka la kaalaya. Nabiyullahi Yacquub baa yidhi yakaadu lbarqu, yakaadu wuxuu sigayaa, albarqu hilaacu wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu dafo absaarahum aragyadooda, kulamaa mar kastoo adaa'a uu u ifo lahum ayaga mashow way soconayaan, fiihi dhexdiisay ku dugdugayaan. Waidaa adlama hadduu mugdiyoobo calayhim dushooda hadduu ku mugdiyoobana qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa Allah, Ilaahay hadduu doono ladahaba waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadooda. In Allaha Allah subxaana wa tacaala qadiirun kii awooda wey calaa kulli shay, shay kastuu Ilaahay awooda subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay barqiga hilaaca dhacaya wuxuu sigayaa U dhowaanaya kaadadii tii asxaabulmuqaarabada ka mid ahayd wey. Qur-aanku sidan uu ku soo arooray, si kasta Qur-aanku ku soo arooraba waa si u faseexa badneed, u balaaqa badneed. Wuxuu sigayaa oo u dhowaanayaa hilaacu yakhtafu inuu dafo absaarahum, aragyadooda inuu dafo, macnaha xawliga uu ku socdo iyo qirada iyo awoodda uu leeyahay. Mugdi bay dhex jiraan, roobkii baa shubmaya, ma og tahay? Malaala markuu hilaacu biriq yidhaahdo ay tilaaba qaadayaan, waxbay kala yarkayaan, isla markii dam waa ku mugdiyoobaya, way istaagayaan. Waidaa adlama calayhim qaamu, ma garanaysa? Walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Marka dab haddaad aragto, laba ku sugan: ixraaq, gubid, iyo inaar, ifin. Ma garanaysa? Iftiinka manfacaba weeye. Dabka ifinta uu wax ifinayo markii meel oo yani maaragtay sida hadda magaalooyinkan caasimada oo kale aan la joogin, iftiinkiisu waa manfaca, gubidiisuna waa madara. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay dabkii inuu wixii manfacada ahayd oo iftiinka ahayd Ilaahay uu ka qaadanayo. Maxaa hadhaya? Dabkii gubhaya u hadhay. Marka waxay ku jiraan baa wax saas ah. Wixii manfacada lahaa ayagaa iska diido, Ilaahay baa kala tegey. Waa nuurka islaamka iyo iimaanka. Kufrigii iyo nifaaqii ayaga adduun iyo aakhiraba gubi lahaa oo bi'in lahaa ay la fadhiyaan oo mugdigiisa ay ku dhex jiraan wey macnuhu. Walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim macnaheedu waa maxay? Hadduu Ilaahay doono hadda kuwii xubnaha ahaa een aqoon jirnay ee xawaasta ahaa ee mudrakaadka ahaa wax lagu haleelahayay, kuwaasa u baaqay. Hadduu rabana Ilaahay kuwaasuu yuu dhaafin lahaa subxaanahu watacaala. Oo sida ay macnihii uga indhabeeleen, uga dhagabeeleen, uga afbeeleen, ayay muuqaalkana uga indha iyo af iyo dhagabeeli lahaayeen. Ladahaba bisamcihim wa absaarihim. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Ilaahay waa awooda. Waa goodikii u dambeeyey wey inuu adduunka Ilaahay ciqaabtiisii ugu soo dedejiyo, adduunka ku fadeexeeyo. Ilaahay wuu ogaada, wuu awoodaa. Yaa ayuha hoy annaasu, ee dadka ahow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin uumay, waladiina kuwiina uumay, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad u cabsataan Ilaahay u caabuda. Ilahay dadku u dhawaaqay, yaa ayuha annaas baa Ilaahay yidhi. Waa jiraa tafsiir odhanaya yaa ayuha annaasu wa ahlu Maka, yaa ayuha aladiina aamanuuna wa ahlu Madiina, laakiin tafsiirkaasi waa asal ma leh, waa daciif, lama dhihi kare, wax asal laba ma aha. Intaasoo aayadood oo suura makiya ku jirto yaa ayuha aladiina aamanuu ku soo aroortay, intaasoo aayadood oo Qur'aan Madiina ku jiro yaa ayuha annaasu yay ku soo aroortay, tanba waaba ka midba Qur-aanka madaniga yaa ayuha annaasu yidhi. Marka hadda waxa loo dhawaaqayo waa gaaladii asalka ahayd wey, ama munaafiqiinta ahayd wey, ee Ilaahay keyrkii caabudayay. Kuwaasaa Ilaahay ucbuduu rabbakum, rabbigiin caabuda, waxida, cibaadada asaga ku gaar yeela, cibaadada meelaha kale aad ula ambateen iska daaya buu Ilahay ilahi subxaana watacaala. Maye, waa dadkii oo dhan, mu'min iyo mushrik, mu'min iyo kaafir, Ilaahay waa la hadlayaa. Haddii mu'miniintu miyaysan awal hore Ilaahay caabudi jirin? Waxaa weeye daa'ima oo cibaadada Ilaahay aad ku keli yeesheen, aad keligii caabudaysaan, daa'imay markaa noqonaysaa macnaheedu marka mu'miniinta lagu fasiro. Rabbigiin caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin uumay idinka, waladiina min qablikum ibnihii idinka horreeyena uumay, lacallakum tattaquuna. Marka cillo uma aha khalaqakum, Ilaahay wuu idin uumay, lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan oo muttaqiin noqontaan buu Ilaahay idiin abuuray. In aayaddu waa khaasa mu'miniintii ku dhacaysa aan dhahno, ahlu jannaha weliba ah aan dhahno mooyeen, ma noqonayso. Icbuduutu ku xidhan waxay ku xidhmaysa, waxay ku khalaqakum ku xidhan ma noqonayso. Maxaa yeelay Ilaahay in badan oo insi jinni naar buu abuuray, inay taqwo inta helaan Ilaahay uu ka raadi noqdo uma abuurinba. Marka lacallakum tattaquuna waxaa weeye icbuduudii bay ku xidhan tahay. Ilaahay caabuda lacallakum tattaquun, likay tattaquun, si aad taqwa u heshaan. Taqwaad helaysaan cibaadada haddaad Ilaahay u ikhlaasisaan oo asaga uun aad caabudaan. Lacallada Qur-aanka ku jirto, lacallada horta asal Carabiga ku jiri jirtay, waxay faa'iidaysi jirtay tawaquc wax la yidhaahdo, filash. Tawaquca waxaa la filanaya hadduu wax maxbuuba yahayna taraji baa laga cabira, hadduu wax makruuha yahayna ishfaaq baa laga cabira. Lacallada Carabiga sidaasay ahaan jirtay. Ama lacallada Qur-aanka, culamada mufasiriinta waxay leeyihiin saddex macnaa way ixtimaali kartaa. Tarajigii ay asalka ku ahayd oo haddaad Ilaahay caabudaan taqwo inaad xasilisaan oo Ilaahay taqwa idin gaadhsiiyo, taqwada waxa qaali ah, ayaad markaas rajo ka qabtaan ood filaysa higsigiina halkaas oo taraji waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa Yani ma artay, tacarud waa lagu fasiri karaa. Lacallakum tattaquuna, Ilaahay caabuda, lacallakum tattaquuna, idinkoo unbabaxaya taqwadii oo raadinay, mutacaridiina ila alwusuuli ila taqwa ayaad u banbaxaysaa. Waxaa kaloo lacalada lagu fasiray Qur-aanka ku jirto inay lacaladu tacliiliyo, macnaha likey laamukey oo kale inay tahay, lacallakum tattaquuna likay tattaquu, inaad cabsi heshaan darteed. Kulli lacalada Qur-aanka ku jirto, sheekha annaga tafsiirka asagu tacliilkaasuu ka laqbayn jiray. Culamada mufasiriinta ah qaar waxayba dhaheen lacalla fi lqur'aani taxqiiqiya, marba hadduu Ilaahay lacalla ku hadlo, tii Carabiga ku jirtay ee filashada ahayd ee kafadada ahayd, maaragtay, aan qadciga yaqiinta faa'iideyn jirin ma aha, mar kastaba taxqiiqiya iska noqonaysa. Ucbuduu rabbakum alladii, rabbigii, jacala yeelay, lakum idinka, alarda arladii, firaashan idinka yeelay gogol, wasamaa samadiina idinka yeelay binaa'an saqaf iyo dhisme. Wa anzala, Ilaahaygi soo dejiyey, min asamaa samada xaggeeda ka soo dejiyey, maa'an biyo. Fa akhraja, waa soo saaray Ilaahay, bihi biyihii wuxuu ka soo saaray, min athamaraati midhayaal buu ka soo saaray, risqan quudin daraaddeed, lakum idinka uu idin quudinayo. Falaa tajcaluuhu ha yeelina, lilaahi Ilaahay ha u yeelina, andaadan u dhikamayaal ha u yeelina, walxaal antum idinku taclamuuna aad baa waxgarad tihiin ood caqli leedihiin, wax fahmaysaan. Macnaha Ilaahayga aad caabudaysaan waa kee? Waa kii nicmooyin fara badan idiin nicmeeyey. Nicmooyinkiisa tiraha badan haddaad tirisaan koobi kari maysaanba. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah arladii, dhulkii ayuu wuxuu idinka dhigay firaash, gogol goglan ayuu Ilahay idinka dhigay. Waa firaash wataa goglan ee fidsanaya, meel kasta aad ka tegayso, meel kasta aad ka seexanayso, meel kasta aad ka dhisanayso. Wixii markaas gogolnimo dhulka aan u muuqanina gogolshii wuu adeegahaya, sida geedaha iyo buuraha iyo badaha iyo kulli arladii inteedii kale gogosha ahayd wax u adeegahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala manaafacaad u hayo arlada ayuu noqonaya. Gogashii baa iyagana iska raacaya. Wasamaa samadiina binaan buu Ilaahay ka yeelay, dhisme ayuu idinka yeelay, macnaha saqaf korjire, guri camal aad ku jirtaan weeye ufka oo samaduna saqafkii guriga idiin tahay, arladii aad ku seexanayseenna, meesha aad ku seexanayseenna dhuldhicii iyo arladii baa idiin ah. Waanzala min asamaa, nicamtii Ilahay baa weli la tirtirinaya. Samada xaggeeda Ilahay wuxuu ka soo dejiyey biyo, waa roob. Biyihii buu sababtooda Ilahay ku soo saaray midhihii la cunahayay, min athamaraat. Bal u fiirso, Qur-aanku intaasoo meelood buu ku soo arooriyey nicmada midhuhu uu ku fadhiyo iyo Ilaahay midhaha annagaba inuu noo sameeyey subxaana wa tacaala inaan quudanno. Marka haddii lagu dhaho hadda nadariye hadda socoto oo midhayaasha baxa kulli yani caafimaad bini aadamka oo malaho kan weeye, haddii lagu dhaho, aayar gacanta ku saydh, xaqiiqa baad haysaa, maxaad rabtaa? Midhahan Ilaahay adi inaad quudatod ku noolaato oo caafimaad iyo wax kasta oo ku ahaadu Ilahay u abuuray. Fa akhraja bihi min athamaraat, midhayaal buu Ilaahay soo saaray, risqan lakum, quudin oo idin quudinayo, idin risaaqaya darteed ayuu midhaha Ilaahay u soo saaray. Marka Ilaahayga cibaado idinka mudan, Ilaahayga idin abuuray, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan oo roobka iyo cuudka aad cunaysaan, nicmooyin badan ay kuwa ka mid yihiin Ilaahayga subxaanahu wa tacaala idinku nicmeeyey, idinkama astaahilo inaad isaga cibaadada kala leexataan ood Ilaahay keyrkii caabudaan. Falaa tajcalu arda diba saa tahay ha u yeelina lilaahi andaadan u dhikamayaal. Nidku waxaa weeye waa shayga kufcigiisa ka kufka u dhigama wey, ka nadiirka u ah lamidkaa wey, ka mathiilka u ah ee la barbar dhigahayo wey. Andaadaas waa asnaamtii ay caabudayeen. Kuwaad Ilaahay ku barboodaan waa ilaahyo aad leedihiin, magacii Ilaahay aad siisaan ha u sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa antum taclamuun, idinkoo og Ilaahay inuu idin abuuray, idinkoo og ka idiin nicmaynaya Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala ee samada ka soo dejiyey biyaha, ee dhulka ka soo saaray daaqa, inuu Ilaahay waad ogtihiin. Idinkoo saa og haddana cibaadadii ha kala leexdin. Wa antum taclamuun xaqa lagu fasiray idinkoo yani ogaan kara waxdaaniyat Allah. Hadda ma ogidin, laakiin bilquwati baad ku ogaan kartaa. Ilaahay fahmiga iyo caqliga iyo garaadka iyo nadarka Ilaahay uu idin siiyey haddaad adeegsataan, waxaad markiiba gaadhaysaan Ilahay inuu waaxid yahay, cid kalena cibaada ayna astaahilin. Marka way idinka suurowdaa marka inaad fahamtaan xaqiiqadii ee idinkoo xaqiiqadii fahmi karo oo Ilaahay uu idin siiyey wixii wax lagu fahmi lahaa. Maya, laa tajcaluu lillahi andaada. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan mima kii nazalnaa aan soo dejinnay calaa cabdina addoonka annaga aan ku soo dejinnay, faatuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddoo min milihi Min mithli lmunazal, kaa la soo dejiyey oo mathal ah, la mid ah. Wadcuu, u wacda, u yeedha, shuhadaa'akum, acwaanakum, kuwii idin kaalmayn lahaa, nusradiinnina u yeedha. Min duuni illaah, min gayri illaah, Ilaahay cidaan ahayna uga yeedha. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii sheegay, run sheegahay. Fain lam tafcaluu, haddiina horay u samaynin, walan tafcaluu, haddeedna samayn dooni maysaane, fattaquu, iska ilaaliya, annaara, naar, allatii, naartii, waquuduhaa, xaabadeedu, annaasu ay tahay dad iyo walxijaaratu, dhagxaan. Uciddat, naartaasi waxaa loo diyaariyey, lilkaafiriin, gaaladaa loo diyaariyey subxana wa tacaala. Haddaad tihiin kuwa ku sugan fii rayb, fii shak, shaki haddaad qabtaan Qur-aankii Nabi Maxamed addoonka anaga aan ku soo dejinnay, haddaadba ka shakisanteen annahu munazalu min Allah, xag Ilaahay laga soo dejiyey, wa annahu qowlullah, qowlka Ilaahay inuu yahay haddaad shaki ka qabtaan, kuwii mushrikiinta lala hadlaya, kuwii ahli kitaabka ahaa ee nabiga ka shakiye diiday ayaa lala hadlaya. Calaa cabdina, Ilaahay addoonnimu u ka cabiray oo addoonka anigii buu yidhi. Maxaa yeelay waxa qofka lagu magacaabo cubuudiyatullahi baa u sharaf badan, taasaa u sharaf, meesha u sarraysa. Saa daraaddeed afxamu maqaamaati nabiga meelihii Ilaahay uu ku weyneeyey cubuudiyada addoonnimada ayaa maaragtay Ilaahay uu ka cabiray wey. Laa tadcuunii ilaa biya cabdaha fainaha ashrafu asmaa'i mima nazalna calaa cabdina. Faatuu, la imaada, bisuura, suura la imaada, suurad, suuradoo min milihi, suuradoo kaa'inatin ka ahaatay, min milihi, min mithli munazal, ka la soo dejiyey oo kale suurad ah, suuradoo min milihi, min mithli munazal, Qur-aanka la soo dejiyey oo la mid ah, Qur-aanka la soo dejiyey la mid ah, xagga fasaaxada, xagga balaaqada, xagga macaanida ku qarsoon, xagga asaaliibta ay isticmaalayso, xagga tafanunka iyo aadaabta ku jirto, suurad taasoo kale ah la imaada. Waa taxadigii Qur-aanka uu taxadiyey gaalada, uu horeeyey, uu ugu taxadiyey. Taxadigaana culamadu waxay dhaheen maraatib ayuu lahaa. Marka koowaad Qur-aanka oo dhan baa loogu taxadiyey: qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Markii labaadna waxaa loogu taxadiyey, way kari waayeen, way quusteen, 10 suuradood, faatuu bicashri suwarin mithli, way kari waayeen. Hal suurada loogu taxadiyey, faatuu bisuuratin min mithli, way kari waayeen. Wax uun hadala suuradda yuusan dhammaan, Qur-aanka saawasaawiya keena, falyatuu bixadiithi mithli in kaanuu saadiqiin. Intiiba way kari waayeen. Faatuu bisuuratin, damiirka mithlihida ku jiro munazalka waa loo, mimaa nazalnaada munazalka laga fahmay waa loo celin karaa, saan laqbaynay hore u laqbaynay oo kale. Waxaa loo celin karaa Tawraad iyo Injiil kitaabkoodii baa loo celin karaa. Faatuu, la imaada, bisuuratin la imaada, suuradoo kaa'inatin min mithlihi, min mithli Tawraati walinjiil, Tawraad iyo Injiil kitaabkii la mid ahaa, kitaabkii la mid ahaa suurad la mid ah keena. Waxaa bannaan min mithlihida cabdiga in loo celiyo. Faatuu, la imaada, bisuuratin la imaada, min rajulin, nin xaggii kala imaada, rajulkoo milihi mithli cabdina, addoonka anaga la mid. Addoonka anagu wakaa waa sumadihii bannaanka soo yaalla, waa ummi laa yaktub walaa yaqra. Ku ummi intaad soo qabtaan, soo qabataan oo carabihu fasiixo asagoo kale ah, Qur-aanka ha sameeyo, Qur-aanka kale ha sameeyo. Damiirka halkaa waa loo celin karaa. Markii fa'tuu bisuuratin min milihi aad damiirka cabdiga u celiso, awal hore maxduuf baan ku tacallujinayna jaara majruurke, fa'tuudaad ku xidhaysaa marka ayada. Marka laftirkeeda way iska bannaan tahay inaad maxduuf ku tacallujiso. Fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad la imaada, min rajulin xaggii kala imaada, rajulku milihi mithli cabdina. Wadcuu, u wacda, kaalmaysta, shuhadaa'akum, kuwa kaalmayaasha idiin, acwaanakum wa nusaraa'akum u yeedha, ha idin kaalmeeyeen, kaalmaysta, ha idinku biiriyaan. Wadcuu shuhadaa'akum aalihatakum, ilaahyadiinna u yeedha, ilaahyadii aad Ilaahay barbar dhigteen kaalmaysta, martay waxtar hayaan, xoogaa ha idinku fasaxa iyo balaaqa iyo ha idin ziyaadiyeen. Wadcuu shuhadaa'akum, dadkii markhaati idiin noqon lahaa oo markaad waxaad keenteen lasoo bandhigo idin markhaati geli lahaa, annakum caaradtum alqur'aan, Qur-aanka inaad yani ka hor tagteen ood buriseen, dadkii idinka markhaati kici lahaa markaad wixii asagaa keentaan keena kuwa ayaga. Inta waa loo fasira. Min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii ka keena, ama min duuni illaahi munfaridiina can illah, xaalay Ilaahay ka gooni yihiin oo waxaad wadateen oo kale ay yihiin.
Oo xaalo laga dhigay jara majruur. Marka in kuntum saadiqiina fiima dacaytum, waxaad sheegateen oo shakiga Qur-aanka aad geliseena haddaad ku run sheegaysaan. Fain lam tafcaluu, horay haddiina u samaynin, taxadigu waa horreeye, walan tafcaluu, hadda ka bacdina samayn maysaan. Ayaga aad loo dirdiraya waleeyahay, bal hadda had goor waa idinka suurageli weyday, hadda ka bacdi xataa ma samayn karta. Haddaa wax isku haysaan sameey, macnuhu waa sida. Fattaquu naara, iska ilaaliya naarti, dabkii jahannamo iska ilaaliya. Maxay isaga ilaalinayaan? Inay Ilaahay rumeeyaan, nabiga adeecaan, yaa naarta gaashaanka ah oo la isaga ilaaliya. Dariiqaa maro, naarta saa isaga ilaaliya. Allatii naartii waquuduhaa xaabadeedu annaasu iyo walxijaara ay yihiin. Waquud wowga haddii la kor rabo waa xatabka, xaabada wey. Wuquud wowga haddii la godana masdar buu noqon, hurintii laftirkeedii noqonaysaa wey. Laakiin hadda wowdu waa kor dhaban tahay. Waxa xaabada u ahe naarta ayada lagu huriyo waa dab. Walxijaara dhagxaan wey. Dhagxaantani waa loo fasiray dhagaxa kibriidka la yidhaahdo, dhagaxa kibriidka la yidhaahdo alaswad ee madow. Dhagxaanta kale wuxuu dhowr sifuu dheer yahaa la yidhi. Horta urka wuu soo uraya marka dabka la saaro, taas waa dheeryahay. Shiddat lishticaal zaa'id, xawliga u horhaya, waa dheeryahay. Kathratu dukhaan, qiiq badan buu leeyahay, waa dheeryahay. Shiddat liltisaaqi bilbadan, meeshuu badanka ka sogaa dhab waa ku dhegahaya, waa dheeryahay. Shiddat yani ma artaye alcadaab, gubashada aad buu ugu xolleelaya, wuxuu qabto xataa lafta markiiba waa shiilaya, intaasuu dheeryahay. Marka dhagxaantan dhagxaantaas oo kibriidka aswadka ka ahaatay wey. Marka dhagxaantan tay caabudi jireen asnaamta ahayd, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam, kuwii ayaga ahaa wey. Waquuduha annaasu walxijaara. Laga fahmi maayo aayaddu naarta waxa uun xaaba waa dad iyo dhagxaan in haddii la yihi labada bes ee ku jirta laga fahmi maayo. Jinniga iyo shayaadiinta iyo wixii kaloo yani ma aragtay Ilaahay caasiyo naarta way gelayaan, iyaga waa lagu xaabaynaya, waa lagu horinaya laftirkooda. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljin walinsi kathiiran, labadaas baa Ilahay ku sheegay aayadda ayada, jinniga insi, kathiira min alinsi waljin. Waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey naartaasi, gaalada ayaa loo diyaariyey. Laga fahmi maayo aayaddan cidaan gaalada ahayn naartu ma gelayso oo mu'min iyo muslim naar geli maayo, ayadda laga fahmi maayo. Maxaa yeelay aayado kaloo fara badan oo Qur-aanka ah ayuu Ilaahay ku caddeeyey dembiilayaasha mu'miniinta muslimiinta inay naarta gelhayaan. Meel kaloo Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam waman yadlim minkum nudiqhu waman yacmal su'an yujza bihi والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون فبشرهم. Qur-aanka meelo badan, sunnadana haba sheegay, meelo badan baa Ilaahay ku caddeeyey dad muslimiin mu'miniin baan nahay leh inay naarta gelayaan. Ee naar naarulkhuluud waxaa loo diyaariyey gaalada, naaru tadhiirna waxaa loo diyaariyey dadka iimaanka iyo tawxiidka ayagoo sita naarta mutaysta. Ilahay baa ka magan. Wabashir aladiina, kuwii u bushaareen, aamanuu alla iyo nabi rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaashii suusuubaneed, anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin beero, jannaadkoo tajri ay yaacayso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyadii ay yaacayso. Kulamaa markastoo risiquu la quudiyo, minhaa jinaanta ayada xaggeeda laga quudiyo, min thamaratin midho laga quudiyo, risqan quudin, qaaluu waxay odhanayaan: haadaa kan alladii kii wey rusiqnaa nagula irsaaqay, nala quudiyey, min qablu horey naloo quudiyey. Utuu waa la siiyey, bihi risqigii baa la siiyey, mutashaabihan xaawliya kii isu eg isa shabaha. Walahum waxay leeyihiin fiiha fi tilka aljinaan aswaajun haween, haweenkoo mutaharatun la tahiray la nadiifiyey. Wahum ayagu khaaliduuna kuwii waaraya wey, fiiha fi tilka aljinaan ayay ku waarayaan. Ilaahay u bishaaree buu leeyahay. Waa loo bishaaraynaya labadaa kuwii kulmiyey, aamanuu wa camilu saalixaat. Ma garanaysa jannada iimaan keliya inaan lagu gelaynin wuxuu xadiidka tusaya. Iimaan iyo camal saalix oo labadaa rukni baa la wada adeegsanaya, markaasaa jannada mudaysanaysaa wey. Iimaankuna camalka saalixa laazimin maayo. Qofku inuu mumin ahaado camal saalixana uusan la imaanin ayaa dhici karta. Culamada mufasiriinta qaarna waxay dhaheen jannada iimaankaa lagu mutaa, camalka saalixana darajaadka ay leedahay yaa lagu mutaa. Marka u bishaare, bishaaradu waa alkhabaru saar, warka inta laguu sheego ku farxiyo weeye. Markii laguu sheegana basharada wejigu ay isbedelayso. U bishaare, waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum jannaatin ay leeyihin, jamcu jannatin wey. Jannaduna waa albustaan, beerta wey.
Aseendada beergeedka ah taas wey. Maxaa janna loo yidhi? Liannaha tujinnu man fiiha, dadkii dhex gala way qarinaysaa wey. Waljinnu mastatara, jinniguna wixii qarsoon wey. Marka janno saasaa loo yidhi. Ana lahum jannaatin tajrii, way soconaysaa, way soconaysaa calaa wajhi alard. Waadiyaasha iyo webiyada jannada ku yaalo kuwo godo ukhduud ah oo dhaadhac dheer iyo fanasho dhib ah u baahan ma aha. Calaa wajhi alardi bay soconayaan. Min taxtiha, taxta ashjaariha, geedaha jannada ka baxaya hoosteeda ay soconayaan. Geedna maana soo sheegin, damiirkiina geed baan u celin. Waa sidee? Janna haddiiba la sheego geed waa laazim, waad fahmaysaa marka ayada. Alanhaaru webiyadii, webiyadii jannada. Ilaahay wuxuu yihi mar kastoo jannada midho jannaad, midho jannaad ahoo jannada xaggeeda ka ahaaday lagu irsaaqoo la siiyo, la quudiyo, risqan quudin, qaaluu haada aladii rusiqnaa min qabl, kani kii horay naloo soo quudiyey wey, maxaa naloogu soo celiyey? Su-aashaasii keenaya. Haada aladii rusiqnaa min qablu. Saddex tafsiir baa ayadda waa loo yeeli karaa. Midkani alladii kii weeye rusiqnaa wucidnaa, risaqadii baa wiilisay ma garan, naloo yaboohay min qabl wanaxnu fi dunya. War midhihii jannada lagu sheegi jiray iyo jannadii adduunka markaan joognay mu'miniinta loo yaboohi jiray, war waatana ogow. Saa waa loo fasiray. Haada aladii rusiqnaa min qablu fi dunya, war kii adduunyadan ku cuni jirnay, magacyadii timaar ahaan adduunyada yaalle la cuni jiray, magacyadii wax kusuura ah oo midho ah loo keenhaya. Intaysan dhadhaminin bay odhanayaan, kan waaba kaan aqoon jirnay, waa mooskii, waa hebelkii, waa hebelkii, waa hebelkii, maxaa dhacay? Waa kii adduunyadan ku cuni jirnay, aa wixii jannada bal dhadhamiyaa la odhanaya. Markay dhadhamiyaan bay waxay kala kulmayaan dhadhankii aan ahayn, suurada mid ah, magaca mid ah, laakiin macnuhu mid ma ah. Wax kastoo jannada yaallo waxa adduunyada magaca basay wadaagaan, macnaha iyo dhadhanka iyo qiimaha ma wadaagaan. Rusiqnaa min qablu fi dunya waa lagu fasiri karaa. Haada aladii rusiqnaa min qablu waa jannada dhexdeeda markaas waa lagu fasiray. Waqtiyadii hore intaan jannada ku jirnay, horay jannada dhexdeeda kiina la siiyey maxaa naloogu soo celiyey odhanaya. Liannahum yurzaquuna wayurzaquuna wayurzaquun, risqigu waa isdaba joog. Horay baan kan aanu cunay jannada dhexdeeda ku cunay, maxaa loo soo celiyey? Markaasaa la dhamiya, dhadhan cusub bay kala kulmayaan markaa ayada. Wautuu ay uctuu bihi, waa la siiyey timaartaa jannada la siiyey, mutashaabihan, asagoo muuqaal ahaan isa shabaha, macno aan isa shabihin. Walahum fiiha fi ljanna aswaajun, haween bay leeyihin, mutahara, la nadiifiyey, haween nadiifa oo waxa wasakhda la yidhaahdo xisi iyo macnawi ka nadiif, waxa qadarko wax la qurumaysta la yidhaahdo xisi iyo macnawi nadiif ka ah. Fadalaadkii adduunyada haweenka adduunyada ay lahaayeen, hadday tahay bawlkaadi, hadday saxaro tahay, hadday candhuuftuf tahay, hadduu xaydka yahay, hadduu nifaaska yahay, fadalaadkii haweenka adduunka ay lahaayeen waa ka daahir, mutahara wey. Wahum ayagu khaaliduuna, way waarayaan, fiiha fi tilka aljinaan ayay ku waarayaan. In Allaha, Allah subxaanahu watacaala, laa yastaxyii, ka tegi maayo, an yadriba, inuu caddeeyo, mathalan tusaale, maa bacuuda, bacuuda inuu kaneeca inuu caddeeyo, an yadriba inuu caddeeyo, mathalan tusaale inuu caddeeyo, bacuudatan inuu caddeeyo kaneeco iyo wixii fawkaha ka sii yar, Ilaahay ka xishoon maayo. Laa yastaxyiidan, istaxyiyu waxaa weeye waa inqibaad nafta un si u didaysa oo isugu dhexyaacaysa wey. Waxa dhow markii lagu arko lagu ceebaynhayo markay dhex gasho, marka waxa Ilahay waa ka mustaxiil wey. Waxa noocaasa Ilahay inuu gadaal ka baqo ama qof baa ku daalacan oo hadhow aad xumaan inuu Ilahay waa ka mustaxiil. Marka istixyaan waa lagu fasiray in Allaha laa yastaxyi, Ilahay ka baqi maayo waa lagu fasiray, ka baqi maayo. Maxaa marka Ilahay baa yidhi nabiga watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa. Watakhsha annaasa, dadkaad ka xishoonaysaa bay, wallahu axaqu an takhshaa. Marka sida khashyada istixyaha looga cabiro yaa istixyahana khashyada looga cabirayo. In Allaha laa yastaxyi, kama baqayo asagu Ilahi subxaana watacaala. In Allaha laa yastaxyi, ka tegi maayo, an yadriba mathalan tusaale inuu caddeeyo Ilahay ka tegi maayo. In Allaha laa yastaxyi, ka reebtoomi maayo, an yadriba inuu caddeeyo, yubayina mathalan tusaale, maa bacuuda. Yadribada hadda macnaa yubayina haddaad ka dhigto maada iyo bacuudatan laba kayfiyaad marinaysa, ka badanna way jirtaa, waa ku gaabsanaya labada kayfiya uma kaaga sheegaya.
Inaad maada zaa'ida ka dhigto maalan waa mafcuulkii, bacuudatana mafcuulkii bedel ka tahay inaad tiraahdo an yadriba inuu Ilaahay caddeeyo mathalan tusaale, maada zaa'id wey, bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo. Maya, maadan baa tii nakirada mawsuufada ahayd. An yadriba inuu Ilaahay caddeeyo mathalan tusaale maa shay inuu caddeeyo maagoo bacuudatan ah. Bacuudatan marka maadii nakirada ahayd bay sifaynaysaa. Haddaad yadriba macnaa yajcala aad ka dhigto مثلا mafcuulka koowaad bacuudatan kila an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale maa bacuudatan inuu ka yeelo kaneeco inuu ka yeelo ifama wixii fawqahaa ka yar ayada fawqa macnaa duun weeye maanta wixii ka sii yar oo xayawaanaadka kala ah. Maxaa yeele fawqa waa loo isticmaalaa shayga shayga kasii liito kasii yar waa loo isticmaalaa. Qof baa qof aad yani ma aragtay buu ku tilmaamaya, markaasaa dhihi qasiir ilaa hada alxad, ilaa xaddan buu gaaban yahay, markaasuu dhihi wa fowq kasii badan kasii saan si kasii sarraysa buu usii gaaban. Marka fowqa hadda waxaa loo isticmaalay duun baa loo isticmaalay. Ayadan culamada waxay leeyihiin mufasiriinta waxay soo degtay markii Ilaahay waxyaabo tusaalayaal ah oo cayayaanka ka mid ah Qur-aanka Ilaahay uu keenay. Bacuudadii baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka uu ku keenay. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku keenay namladii iyo quraanjadii, wuxuu Qur-aanka ku keenay naxligii iyo shinnidii ayuu Ilaahay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku keenay cankabuut baashii ahayd kaneecada ayuu Ilaahay ku keenay, dubaab taqsi ayuu Ilaahay ku keenay. Marka cayayaanaadkaas oo Qur-aanka ka hadlaya markay arkeen ay dhaheen ma hada yashbahu kalaam Allah, warkani Maxamed baa watay, war Ilaahay hadalkiisi shabahaba ma aha, Ilahay waxaa markuu ka hadlahayo ma soo rabbigii weynaa ma yahuudi iyo carabti baa tiri. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo la fasiraa oo la yidhaahdaa markii Ilaahay tusaalihii aan soo maraynay qofkii munaafiqa tusaalihiisii Ilaahay uu tusaaleeyo mamaha uu ku keenay yay dhaheen Ilaahay waa ka deeqtoomaa inuu tusaale dad wax ku fahansiiyay dhaheen warkani warkii Ilaahay ma Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu watacaala in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuuda fama fawqa wixii kasii duwan. Faama aladiina kuwii aamanuu Alliya Nebi rumeeyey wayaclamuuna waxay og yihiin annahu mathalkaasi alxaqu ka xaqa inuu yahay min rabbihim rabbigooda xaggii ka xaq ee ka dhabta. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu kufriyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maada araada Allah, Ilaahay muxuu oga dan lahaa bihaadaa kan mathalan tusaalanimo muxuu uga jooday. Yudilu bihi tusaalaha asaga Ilaahay waa dhimanaya waa dhuminaya kaiiran in badan oo dadka ka mid a, wayahdii waa hanuuninaya bihi tusaalaha asaga kaiiran in badan oo dadka ka mid a. Wamaa yudilu dhumin maayo bihi tusaalahaas ila alfaasiqiina mooye, wa faasiqiinta mooye cid kale ku dhimin maayo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala kuwa mu'miniinta ah tusaalaha xaq inuu yahay oo Rabbi uu asaga subxaanahu watacaala wax kasta u abuuray cabad uusan u abuurin, cabad uusan u xikmay xikmooyin qaali ah iyo qiimooyin badan wax kasta oo Ilaahay u abuuray inuu ku fadhiyo ayay og yihiinoo waa rumaysan yihiin. Kuwa gaalada su-aal bay ka keenayaan, su-aal ictiraad bay ka keenayaano war waxaan maxaa Ilaahay tusaale ahaan ugu keenaya, waxaana wax qiimaysan ah saasay odhanayaan. Maada araada Allahu bihada mathalan yudilu bihi kathiiran wayahdi bihi kathiiran. Tusaalahaas in badan oo gaalada ay ku dhumaysa ay kusii fogaanaysa Qur-aanka bay tuhmayaan, in badan oo muslimiintaana hidaaye iyo iimaan baa ugu ziyaadaysa. Warkan asaga Ilaahay waa watay yudilu bihi kathiiran wayahdi bihi kathiiran, saasaa xoog badan. Qaarkood waxay dhaheen warkii gaaladu raacsan yaho maada araada Allahu bihada mathalan, mathalkii yudilu bihi kathiiran wayahdi bihi kathiiran, mathal oo dadka qaybiyey oo in badanna ay duurkaba ku gashay, in badanna xaq way ay la taagan yihiin oo ku hanuun ay leeyihiin. Mathalkan ummadda ay ku kala tagtay muxuu Ilaahay uga dan lahaa? Maya maya maya, Ilaahay ma keenin. Marka saasay isu raacahay. Laakiin waqafka laazimka meeshaa galay ayaad fahmaysaa tafsiirka hore inuu xoog badan yahay. Wamaa yudilu bihi bihada almathal ku dhumin maayo ila alfaasiqiina mooyaane, kuwa faasiqiinta ah daacada Ilaahay ka baxay. Fisqiga asalkiisu alkhuruuj bixid wey, min shay laga baxo. Isticmaalka sharciga waxaa loo isticmaalaa alkhuruuju can taacati illah, daacada Ilaahay laga baxo. Daacada Ilaahay laga baxana iimaanka inaad diidood kufri u baxdo ayaa u xoog badan. Aladiina faasiqiintu yanquduuna burinaya furfuraya cahd Allah ballantii Ilaahay furfuraya min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey bacdigeed, wayaqtacuuna goynaya maa amara Allah Ilaahay wuxuu amray bihi maagaba an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi arlada fasaadina bi'inaya. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunba alkhaasiruuna kuwii khasaaray abu Ilahi subxana watacala. Faasiqiinta baa Ilahay tilmaamaya, faasiqiinta sifaadkaasay leeyihin.
Ballantii Ilaahay markii la xidhxidhay, la tigtigay, la adkeeyey bacdigeed bay furfurayaan ballantii Ilaahay ay la galeen. Wixii Ilaahay hala xidhiidhay yidhina way goynayaan, ardadana way fasaadinayaan. Saddexdaasiba markay qaateen waxay dhalisay oo midhihii ay ka goosteen u noqday inay khasaareen baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ballantan Ilaahay naqdigu waxaa weeye shayga oo la furfuro, dib loo furfuro weeyaan. Xadhkaha iyo wixii la mid ah ayaa loo isticmaalaa. Walaa takunu kalatii naqadad ghazlaha, furfuraysay. Cahdiga Allahna, cahdiga si guudna waxaa weeye wax qofka intaad u yaboohdo aad adkayso ood isku laazimiso inaad hadhow u oofinayso yaa cahdi ah. Weliba ballanta Ilaahay bay burinayaan oo furfurayaan markay la adkeeyey bacdigeed oo dhaar lagu adkeeyey. Mithaaqu waxaa weeye alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballan la adkeeyey, dhaar lagu adkeeyey. Ballanta ayada marka ay furfureen ama ay buriyeen tee weeye? Culamadu dhowr qodob bay ku leedahay. Waa ballantii caalamudar intii laga soo saaray Nabiyullaahi Aadam duriyadiisa dhabarkiisa Ilaahay ay kula ballameen, taasay dadkii buriyeen oo tawxiidkii iyo iimaankii waqtigaas ay qireen waa ka baxeen wey, gaalnimay doorteen. Ballanta midda ayada waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ballanta lagu fasiray diinta Islaamka, awaamirta iyo nawaahida Ilaahay, diinta Islaamka Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waa cahdi aan Ilaahay la galnay. Ilaahay baan kula ballanay inaan ofinayno oo wuxuu naga reebay aan ka reebtoomayno oo wuxuu na faray aan fartoomayno. Diintaa guud baa ballan Ilaahay oo annaga Ilaahay noo dhexayso. Tii bay furfureen oo ka baxeen. Cahdiga Ilaahay waxaa lagu fasiray midka Yahuudda iyo Nasaarada ay Ilaahay kula ballameen Nabi Maxamed nactigiisa inay caddeeyaan oy raacaan ay kula ballameen. Tii ayada markii nabiga lasoo bixiyey ayay ku gacan saydheen, ballantii Ilaahay laga baxay. Taa iyada waa loo fasiray. Tii ambiyada Ilaahay uu ku qabtay, id akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunna, iyo tii hore ayada todobana waa tii Ilaahay ambiyada uu la galay oo Nabi Maxamed haddii la kulmaan inay rumaynayaan oo barbar istaagahayaan. Ambiyada Ilahay haddii lagula ballamay, maxaad bini aadam u malaysay? Marka ballantaas si adagoo laba jibaar ugu yaalla bini aadamku, Nabi Maxamed hadday arkaan ay rumeeyaan oo barbar istaagaan waa ku ballansan yihiin. Taas weeyana waa la sheegay. Midda dambe ee labaad ee qodobka labaad ee diinta Islaamka oo dhan baa cahdi nagu ah, ma garanaysaa? Taasaa xoog badan oo waxba dhaafay. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yusal, wixii Ilaahay in la xidhiiyo u amrayna waa goynayaan. Waxaa la goynaya muxuu yahay? Isagana aqwaal baa ku jirta tafsiir ahaan. Aqwaasha waxaan kusoo gaabinaynaa raximka waa lagu fasiray. Maxaa raximka markii Ilaahay u abuuray bay Ilaahay carshiga inta ku dhegtay Ilaahay ka magangashay goyn. Ilaahayna waa u ballan qaaday ninkii gooyay inuu goynayo subxaanahu wa tacaala. Marka tii Ilaahay uu kula ballamay aadanaha inay raximkii ah ayay goynayaan. Kaafir kasta, munaafiq kasta waa qaaticu rixm weeyaan. Waxa ay goynayaan in la xidhiidhiyo Ilaahay u amray waa maxay? Culamada qaar waxay dhaheen qowlka iyo ficilka in la xidhiidhiyo oyna kala noqonin ayuu Ilaahay kula ballamay dadka oo Ilaahay dadka uu ku amray. Qowlka adiga ficilkaada inay iskhilaafaan ma ay kala tagaan ma, waa inay xidhiidhsan yihiin oo waxaad sheeganayso waa inaad samaynayso. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kaa asaga bay goynhayaanoo waa kala geynayaan. Yaquuluuna maa laa yafcaluun. Maa amara Allahu bihi an yuusala, ambiyadii Ilaahay uu soo dirsaday, rusushii Ilaahay uu soo dirsaday, ambiyadii in la xidhiidhiyo, iimaan rumayn la wada rumeeyo lagu xidhiidhiyo ayaa Ilaahay amray subxaanahu watacaala, uu waajib yeelay. Waa gooyeen. Waxay dhaheen qaarka anagii annaga naloo soo diray ayuun baan rumaynayna, wixii gadaal laga soo diray maya, waa gooyeen. Waxa hala xidhiidhiyo Ilaahay uu leeyahay ay gooyeen waxaa weeye waa tawxiidka, waa cibaadada, ma garanaysa, Ilaahay la caabudahaya wey, waa iqaamatu shariicati fi lard, shareecada iyo xuduudda iyo shareecada dhulka in lagu oogo oo laga hirgeliyo oo mabda'a saa'idka ah ee sayid calaynhaye dadka maamulahayo inay noqdaan. Waa la gooyey, waa laga baxay tii ayadahay. Ayaddu way adag tahay, wayna qabanaysaa muslimiinta maanta nool ee shareecadii inay ka xugun yeeshaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadiisa khaliif ay uga yeelaan. Kuwa ka baaqsaday way soo goynayaan waajibka Ilaahay bay gooyeen, xuduudda Ilaahay bay gooyeen, iqaamatu shariicati fil ardi bay gooyeen, waa soo gelayaan. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yusal wayufsiduuna fi lardi, dhulka bay beenayaan, macaasi iyo xumay ku faafinayaan iyo dhiiggii oo la daadiyo. Ilahay wuxuu ulaa'ika kum kuwaasi hum ayagu unba alkhaasiruun, kuwii khasaaray. Waa khasaareenoo adduun iyo aakhara, adduunka jahaale iyo Ilaahay ka fogaashiga lacnad yay la nool yihiin, aakharada naartii baa sugaysa. Kayfa waayaaba sideebaad takfuruuna ugu kufrinaysaan billaah, Ilaahay sideebaad ugu kufrinaysaan, Walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, oo fa axyaakum waa idin nooleeyey. Uma bacdigeed yumiitukum, Ilaahay waa idin dilaya. Uma bacdigeed yuxyiikum, waa idin soo nooleynaya. Uma bacdigeed turjacuuna, waa lidin celinayaa, ilayhi ila Allah, Ilaahay baa lidiin celinayaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Kayfa waa kelimatu tacajub, su'aal ba ha ahaatee, in istifhaam caadiga laga dhigana waa tafsiir jiri kara, laakiin sida badan kayfa takfuruuna billaah siiqooyinka siiqatu tacajubka ah ayay ka mid tahay. Waa lala yaaban yahay, Ilaahay ma yaabee, macnuhu waxaa weeye anagu wuxuu na tusayaa waxaas waxay ku sugan yihiin inaan la yaabno. Ma Ilaahayga intaasoo adwaarana soo mariyey ee intaas subxaanahu watacaala gacanta nagu hayay, ma Ilaahay la inkira ama la diidaa oo lagu kufriyo la khilaafay? Ma istaahilu subxaanahu watacaala. Seed Ilahay ugu kufrinaysaa, seed Ilahay u diidaysaa? Amwaad baad ahaydeen horta hore, waxaan jirin baad ahaydeen, waa idin nooleeyey, haddana waa idin dilay, haddana waa idin soo nooleeyey, bacdigeed asagaad u noqonaysaa. Afar weeye Soomaali. Tafsiirka u xoog badan wuxuu leeyahay ee meel laga maraba aan lahayn, wax khilaafi kara tafsiirka mala kuwa kale, laakiin waxbaa laga keeni karaa, ama ayaga laftirkooda markaad fiiriso yaaba isnusqaaminayaba. Tafsiirka waxaa weeye amwaatan cadam baad ahaydeen, aan jirin, Ilaahay waa idin iijaadiyey. Marka faaxyaakum waa idin abuuro, waa idin noolo Ilahay idinka dhigay. Bacdigeed ajal aad lahaydeen, adduunkaad ku nooleedeen baad dhamaystiranteen, waa idin dilay, waa lidin qabriyeeyey. Bacdigeed yowma alqiyaama waa idin soo nooleynaya. Marka laidin soo ifka aad imaataan, arladii qiyaamada aad imaataan, iska iman maysaane, xisaabtii Ilaahay la kulankiisii yaa idiin celinhayaa oo xisaab baa idinka dambaysa iyo xugun idinku dhacayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Tafsiirkaasa wuxuu badan. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay amwaad waxaa laga wadaa markii Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa lagu jiray, wa axyaakumna waa markii yani dadka la abuuray, uma yumiitukum uma yuxyiikum tii hore markaas waafaqaysa. Tafsiirka wuxuu leeyahay amwaad waxaa laga wadaa fi aslaabi rijaal, ragga dhabarkiisa yaad amwaad ku ahaydeen, bacdigeed ranka haweenkaad kusoo degteen, waad noolaateen, bacdigeed waa idin dilaya, waa idin soo nooleynaya. Uma ilayhi ila Allahi turjacuun. Nolol kalaba sii jirta oo aad noloshii aad Ilaahay kula xisaabtamayseen maye, xisaabtan way waxaad Ilaahay ugu noqonaysaa. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.